Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaba aan horta ugu soo laabtay. Muuqaalkan inoo like gelisid, subscribe noo saartid oo weliba nagu soo biirtid in cusub tahay. Haddii aan hor joogto, waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal ka mid ah muuqaaladii live-ka ee kulley laga duubay AJ ee weliba ninkii Soomaali Cowboy ahaa isagoo isla saarnaayeen. Waxaa jirtay in live-kaasi culamo badan oo Soomaaliyeed halkaasi lagu kulansiiyey. Waxaa lagu arkay kulley nin Soomaalida aad ee wada taqaano. Aan arkayay kuwo badan oo Soomaaliyeed xitaa inay u duceynayeen, maadaama wadaadka uu maalmahan dambe da' sii noqonayo, uuna noqday dacwad fidiye horey uunu ahaa, laakiin xumaantii iyo fisqigii marka hore uu TikToka shaydaan ka waalayay inuu Ilaahay ka qabtay. Hadeertaana nin guuleystay dhanka markay noqoto islaamnimada iyo weliba iimaaniyaadka inuu noqdo aan ka dareemayno ayaa live-ka soo fuulay, maasha Allah. Sheekh Dabacasar Cabdiraxmaan ayaa wuxuu soo koray live-kaasi isagoo weliba aad uga khudbeeyey, khudbad dheer ka jeediyey, weliba ummadda Soomaaliyeed fariin culus u diray. Sidoo kale Soomaaliya bowina kala taliyey waxyaalo badan oo maanta loo baahan yahay halkaasi in maanta waxa weeye inuu wax ka bedelo, waxna uu ka qabto, maadaama Soomaali Cowboy uu yidhi: "Aniga qaladkay waan qirtay, wax walboon sameeyey Ilah waan u toobad keenay," wixii o dhan uu yidhi, laakiin weli qalad baa sii taagan oo ah buuggiisa sidee laga yeelaya, buugga uu qoray sidee laga yeelaya, caraatankii leen cayda islaamka u gafay weli way qoran tahay. Ilaan waxaan ognahay Soomaali Cowboy isagoo yacni qoraya buug inuu islaamnimadka waxaa weeye kolley islaamka inuu u gafay, community Soomaaliyeed u gafay. Soomaalida xaggaa markaa kaga soo tagna horta, laakiin islaamka inuu u gafay ayaa buuggaasi ku qoran meelo badan oo weliba xitaa aan dareemi karno, aan dhihi karno waa xitaa waxyaalaha maanta loo baahnaa in markii lala hadlayo xalay in laga hadla live-ka ay wada saarayn ayay ahayd. Bal Dabacasar waan dhegeysan doonaa shiiqa Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay horta muuqaalka si fiican aan wada dhegeysano, muuqaalka meel dheerna inaan u gaarsiisiin waan jeclaan lahayn.
ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Waxaan kaga wadaa marka erey gaalnimaa qof waa ka dhici karaa. Hadduu qof ka dhac marka waxaa rabaa, walaalayaal, waxaa idin tusayaa qaybta aan ka baxay Somali National University, Lafole College of Education buu ahaa. Majorkayga wuxuu ahaa agriculture buu ahaa, agronomistan anigu beerahan ku takhasusay. Minorkayguna wuxuu ahaa biology, study of living things, ama zoology ama botany labadaba. Minorkayguna wuxuu ahaa requirements education. Education hadda waxaa ka mid ah the principle of education, BEd iyo child development iyo philosophy iyo habkii waxa loo bari lahaa dadka. Walaalayaal, marka waxaan yani aan leeyahay, Soomaaliyay, diinta islaamku waa xaq. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Shalay waa arkayseen gabadha soo muslintay. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Dadka mu'miniinta oo qofkii idinka in kamidoo gaaloobow, ogow, qofkii gaaloobow, Ilaahay wuxuu keensanayaa qoom kale oo inka fiican, uma laa yakuunu amhaalakum, oo inka fiican. Qoomkaas tilmaamadu waa maxay? Mu'miniinta way u dabacsan yihiin, gaalada way ku daran yihiin. Waa dad dabacsan, humble to the believers. Marka waxaa la rabaa inaan isu dabacno. Soomaali gaalowda ma jiraan? Haa, waa jiraan. Yani Boston baan ka imid, 2 saac bay ii jirtaa ama hal saac iyo bar. Bangiga Chase Soomaalidu waa taqaanaa, makhaayadda Khadiija Soomaalidu leedahay, bangi Chase la yidhahdo yaa ka soo horjeeda. Bangigaas waxaa ka shaqaysa gabar Soomaaliyeed, waxaa la dhahaa Safiya Jaamac baa la dhahaa. Dabcan waa waqooyi Mudug iyo meelahaas bay kolba ka timid iyo waqooyigan jeclahay ilaa dadkaasaa la baxa. Gabadhaas marka waxay igu tiri: "Kiristaan baan nahay," bay igu tiri. "Shan gabdhood baan nahay," bay tiri. "Aabbahay waa nool yahay," bay tiri. Waxay tiri: "Aabbahay wuxuu guursaday naag African Americana, hooyada ayaa kiniisadana geyn jirtay," bay tiri. "Annagii diin maana dugsi," saasay leedahay. "Ayayday Xamar bay joogtaa," bay tiri. "Diin layma barin," bay tiri. "Nin madow baa carruur iga dhalay," bay tiri. "Walaashay California lagu qabaa," bay tiri. Waan waaniyey, qur-aankii baan tusay, way xasuusanaysaa, way iska ooyeysaa, way ilmaynaysaa. Waan waaniyey. Waxay tiri: "Sax, waan rabaa inaan barto diintii, hadda ballan baan la leeyahay." Marka carruurtii halkan ku dhalatay oo iskuullada la geeyey gaalnimo waa ku dhici karaan. Yani waxaan ka shaqaynayay public schoolskan, macalinka ahaa Columbus Public Schoolska yaan macalinka ahaa. Waxaa loo dhigayay marka maadada la yidhaahdo ancient world, alxadaara alqadiima. Alxadaara alqadiima, ilmo yar oon caqiide laga dhisin, oon waxba la barin, oo hooyadiis aysan qul huwa Allahu axad xataa baraynin, oo masaajidkii wadaadkii joogay iyo cunugii aysan isfahmaynin oo isku luqad ahayn oo aan caqiide laga dhisayn, yaa waxaa loo dhigay ilaahyadii Griiga. Waxaan indhahayga saaray carruur Soomaaliyeed.
Waa kugu soo celinaynaa, waa kugu soo celinaynaa inaan waxaan rabnaa Hadalka
Tanaan ku gabagabay. Carruur Soomaaliyeed oo ku doodaysa oo leh ilaah hebel, ilaah hebel, kanaa fiican, kanaa fiican, kanaa tilmaamiis, kanaa marka walaalayaalow, gaalnimadu waa khatar. Ilaahay aan ka maangalno.
Walaalkeen aan soo dhowayno. Khalad hadduu ka dhacay oo yidhi waan khaldamay, walaalayaalow yaan lagu sii riixin. Ilaahay lagama xigo. Qofku waa ma khaldame, Ilaahay baa ah. Shaydaanka ha layska naaro. Gaalnimada aan ka taxadarno. Ha laysu dabciyo, ha laysu naxariisto, ha layswaaniyo. Walaal la soo dhowow Cowboy. Anigu yani walaalkayaa tahay. Waan ku dhagaystay inaad diintaada jeceshahay, Islaamka jeceshahay, Qur-aanka jeceshahay, Ilaahay jeceshahay, nin muslima tahay. Walaal la soo dhowow. Annaguna intaasaan walaalla ku leenahay, kugu dhiirigelinaynaa. Wixii khalada walaalla iska jir. Wixii diintaada dhaawac u keenaya ama Qur'aankii hadalkii Ilaahay burinaya ama shaki kaa keenaya ama question maa keenaya, walaalla ka dheerow. Waana kuu ducaynay. Ilaahay xaqa ha kugu sugo, annagoo dhan hanagu sugo, ha kugu soo celiyo, ha kugu sugo. Adiguna buugga waad akhrisa la yidhahda How to Influence and Influence People. Qodobada waxaa ka mid ahaa Admit Your Mistakes, كيف تكسب الأصدقاء, sida dadka loo kasbado. Yacni khaladkaaga qiro. Markaad gefgeshid, waxba ha indha adag, denial ha noqonin. Psychologyga waxaa lagu yidhahdo yacni Ilaahu waa gafnay, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu nacafi, Ilaahu soo noqonnay. Toobaddu waa soo noqosho wey. Marka Ilaahayna lagaama xigo. Annagu sida kiniisadda ma nihin oo wadaadka kiristaanka khaniiska inta $5 la siiyo laleeyahay, uu leeyahay waa kuu dembi dhaaf. Maaha saas. Adiga waxa wey Ilaahay lagaama xigo toos. Xataa Nebi Maxamed ma sii maraysid. Ilaahay waa gafay, Ilaahu cafi. Marka Seattle anigoo jooga, maxaa ku yaalla downtownka agteeda Dajaal Acwar, sanam ay ka sameeyeen statues. Marka anoo maraya, nin gaalan waraaqa printing ka samaysan ka daabacanay, wuxuu yidhi, "Mr Haji, I can't foolish myself. Naftayda ma khayaani karo." Maxaa dhacay baan yidhi. Wuxuu yidhi, "When I do bad, when I sin, I know I did bad." Markaan dembi galu yidhi, waa is ogahay buu yidhi inaan dembi galay. By nature waa qofku sidiisa dabiiciyan buu wuxuu ogyahay inuu maaragtay inaan kulligeen gafayno. Walaalle, walaaley, kulligeen, aniga, adiga, aan iscafino. Xaqa Allah nagu sugo, gaalnimo Allah naga badbaadiyo. Aan soo noqonno kulligeen, diinta u soo noqonno, xaqa u soo noqonno. Qofkuna hadduu khaladkiisa ka soo noqdo oo Ilaahay uu soo noqdo, walaalayaalo yaan.
وإذا سألك عبادي عني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان ادعوني أستجب لكم. Aayado badan ayuu macnaha shiiqa kolley halkaasi uu kusoo arooriyey, uu kusoo yani qaatay andhehe. Cafwan, horta Sheekh Dabcasar Ilaahay dembigiisa u dhaafo, maskaxdiisa taam Allah uga dhigo. Waa nin yani diinta Islaamka looga baahan yahay, waa nin maanta ummadda Islaamka aan dhihi karo aad bay horta ugu baahan yihin. Dabacasar horta Ilaahay fitnadii iyo xumaantii TikTok aan kaga baranay horta Ilaahay kuma soo celin. Ilaa waxaan ogahay Dabacasar maanta siduu yahay iyo shalay muuqaaladiisa inay kuwa qaar soo qadqaadanayaan, dadka editka sameeyo, muuqaalada gagooyo, muuqaalada xumaanta faafiyo. Waxaan dhihi lahaa Dabacasar waa nin awowgaayo kale ah mise abkowgaayo kale ah. Waa nin sidoo kale adigana haddaa qof weyn maanta aabba aad tahay, waa nin adiga maanta ku dhali karo. Dabacasar maanta qof nuguda ma ahan, qof maanta aan dhihi karno xumaan aan ka sheegi karno maaha, laakiin waa nin mudan creditkiisa in la siiyo maantoo kale. Waa nin mudan maanta in la dhaho Dabacasarow haye, salaamtu ay saaran tahay, ma dejinaa in la dhaho. Waa nin mudan wey Dabacasar. Horta waxaan leeyahay tan maaragtay yaysan noqonin tii berri haddana kugu soo celiso inaad xumaan haddana kasii hadasho. Dabacasar waxaan arkaa muddo ku dhawaad sanad iyo bar miya mise 2 sano ku dhawaad inuu horta uusan kasoo hadlin Soomaalidii xumaanteedii, caayadeedii iyo gabdhaha xumaantooda uu ka sheekeynayay iyo macnaha cawriyaadka qaar uu ka sheekeynayay in horta uusan maanta ka sheekeyn. Shiika horta khayr Allah siiyo, Soomaali Cowboy wuxuu la hadlay si adag oo weliba dardaaran leh. Ummadda Soomaaliyeedna fariin ayuu u diray. Aad buu u mahadsan yahay. Waxyaalaha cajiibka leh oo weliba markaa muuqaalka dhageystay aan aadka ula dhacaa waxaa ka mid ah, shiikha wuxuu yidhi annaga manihin sidii kaniisadii oo kale, oo maanta markii kaniisadda aad tagto, waa runtii waa sida saxan weeye, oo yani waxaa weeye xitaa mabda'iyan xitaa ay u aaminsan yihiin gaalada. Yani markaad kaniisadda tagto oo maanta qalad uu kaa dhaco kale, aad gaf gasho kale, waxaad u tegaysaa ninka pastorka oo kaniisadda joogo. Waad u tegaysaa, waxaa siinaysaa lacag yaraad siinaysaa. Kadib muxuu ku dhahayaa? Waa laguu dambi dhaafay, kac iska tag. Lacagtiyaa qaadanayo, isagaa qaadanaya lacagta iyada. Ila waxaan ognahay gaalada inay yihiin ulaa'ika kal ancaami bal hum adalu sabiil, inuu Ilahay xitaa sii raaciyey. Yani gaalada muxuu Ilahay ku tilmaamay? Waa sidii ancaamtii oo kale, waa xoolihii oo kale. Laakiin Ilahay muxuu sii raaciyey? Bal hum adalu sabiil. Yani ayagaaba kasii xag jiro, malaha xoolihiiba kasii xag jiraan. Yani xoolaha mararka qaar maogtahay wuxuu yaqaanaa xitaa in waxaa weeye waxyaala qaar uu ka yani uu isleeyahay jirto xoolaha xag yani caqliyan xitaa uu Ilaahay ku yara beeraa jirta oo yani oo xitaa isleeyahay wuu ka dhisan yahay. Laakiin gaalada waa dad yani ahbaliin ah.
Caaq ah. Yani waa dad yani maanta aad u malaysid xitaa aysan garanaynin. Yani waxaa weeye, yani ilaahaygaad caabudaysaan waa kuwe dad dhagax caabudayo. Caqliga Yeesu waa maxay? Shiika waxaa kaluu sii raaciyey oo iyadana cajiibla waxay ahayd inuu yidhi Nabi Maxamed intaad marto mise shaksi kale ma dhehaysid kaala ii weydii Ilaahay cafis, ma dhehaysid, ilaa markaad dambi gasho adigaa Ilaahay u laabanayo. Yani waxaad weydiinaysaa Ilaahay yani uu Ilaahay kuu dambi dhaafo. Yani horta sababta annaga ummatu Maxamed markaan nahay uga nasiib badanahay ummadda kale, aan uga fiicannahay ummadda kale, oo weliba aan maanta uga wanaagsan ummadda kale, waxay tahay yani markii yani ummadda kale hadda yani Nebi Muuse iyo qowmkiisa markay yani weydiisanayeen, watii dhihi jiray: "Ilaah, Nebi Muuse noo weydiiy in Ilaahay cirka roob nooga keeno, Nebi Muuse noo weydiiy in Ilaahay dalaga noo soo." Yani intay u tagaan nabiga waxay dhahayn: "Ilaahu, Ilaahay noo weydii inuu sidaa noo yeelo, Ilaahay noo weydii inuu noo dambi dhaafo." Yani Ilaahay markaas yani ma jirin nasteexadan annaga una siiyey muusan siin ummad kale. Waxyaalaha qaar Ilahay nagu galladaysta kamid tahay. Waidaa saalaka cibaadii canii qariibun ujiib. Nabi Maxamed baa lagu leeyahay, yani hadday macnaha i weydiistaan waan ka aqbalaya. Yani udcuunii astajib lakum. Ilahay asaa toos kuu leh. Yani wuxuu ku leeyahay Ilaahay ibari aan ka ajiibe. Yani waxay kamid tahay nasteexooyinka ummadda kale Ilaahay uusan siinay kamid tahay. Yani waxaa wey waa nimcooyin ummadda kale Ilahay uu ku galladaysan. Marka horta Somali Cowboy, Ilaahay u dambi dhaafo. Kolley waxaan rajeynayaa tan asaga laftigiisa inaysan noqonin dembi, yani waxaa weye kolley labaad uusan ku dhaca mar kale, inaysan tan aysan u noqonin mid kale kusoo laabto, laakiin inuu horey ka jaan qaado uuna fahmo waxa wanaagsan, qalbigiisa nasteexada iyo macnaha caqiidada ah in islaamnimada uu aamino, in horta uu isaga laftirkiisa iska dhaadhiciyo, horta inuu Ilahay qalbigiisa ku sugo. Aan u duceyno. Ma rabo yani xumaan iyo waxyaala kale inaan kasii sheekeeyo, aan dul marmaro, laakiin waxaan rabaa keliya inaan dhaho buuggaas uu qoray ee weliba xumaanta ka turjumayo ee ah in maanta ummadda islaamka uu gafaayo. Horta kolley hadda wuu faafay oo isaga laftirkiisa hataa hadda ma haysto xitaa koobigiisa iyo hardwarekiisa labada mid ku noqdo waa la haystaa, dad baa iska maamulanayo. Dadka iska maamusho in horta Ilahay gacantooda uu ka saaro, miskiinkaana dembigiisa uusan u noqonin mid kaariya ah oo waxaa weye hadduu dhinto iyo hadduu nool yahay oo buuggaas markii la aqriyo dhan inuu dembi ugu soo kordhin oo weliba uu ka dhigo mid Ilahay u dambi dhaafay. Muuqaalka intaan kusoo meeraya si caadi ahaydbo muuqaalka meel inoo gaarsiiyey.